Waxaa halkaan ka raaligelinaynaa shacabweynaha ummadda reer Waqooyi Bari iyo khaasatan asigaba oo eedeysana ah oo ay sawirkiisa waxa weeye baraha bulshada la soo geliyey maanta ay tahay taariikhdu 6da Abriil 2026-ka. Annagoo ku jirna shaqadeena habeennimo, waxaan rabnaa halkaan inaan cod dheer usoo marino bulshada ummadda reer Waqooyi Bari meel walba ay joogaan. Waxaa baraha bulshada ku arkaynay sawir la wareejinayay baraha bulshada, nin eedeysana ah oo xiran. Waxa weeye ummaddeena ka raaligelinaynaa ayadoo qofkaas inuu gacan ku dhiigle ah uusan ahayn in katiinad lagu xiro. Dhammaan waxaan rabaa codkeyga inuu gaaro ciidamada booliiska meel walba ay joogaan, khaasatan qaybta gobolka Soolaan xukumo. Qof gacan ku dhiigle inaan loo isticmaali karin katiinad, looma isticmaali karo, jirdil looma geysan karo. Tallaabada aanu qaadnay mid ka weyn baynu qaadi doonnaa insha Allahu tacaala ciddi raadka ugu dambeeyo.
Bismillah. Xalay waxaan idinla wadaagay sawirkan. Sawirkan waa Cabdiqani Dhulmar, waa nin halgankii Laascaanood ka socday kaalin weyn ka soo qaata, dadka ugu badnaa ee noo soo gudbinaya xogta uu ka mid ahaa. Wiilkan xalay laba jeer baan boosti ka soo qoray, aan gar naqsanayn ka warbaahin ahaan. Wiilkan dulmi baa lagu haystaa. Nin mucaaradaad ka qaaday wareysi, sideed ooga qaadi kartaa? War dadku way kala aragti duwanaan karaan. Dowlad dhan oo meel ka jirta mucaarad ma yeelan karo, xagee ka imaata? Dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiyaa hogaamiye, mucaarad bay yeelan, muxaafid bay yeelan, laakiin ma hadli kartaan bulshada haddii la yidhaahdo. Dee SNM shalay iska dulqaadeen, wax mataqaanaa ay dooriyaan, aniga ma garanayo. Waa sababta keentay maanta in marka taliyaha boolis uu ka hadlo oo arrintan raaligelin ka bixiyo. Rag waa la xiri karaa oo xabsigaa loo sameeyey, waa sax, laakiin silsilad sida qof waalan, qof waalan ninkii dhannaa ee halgamaag ah in silsilad intii lagu xiro bahadil intaa la eg maxay tahay baraha bulshada lasoo geliyo? Bal waxaan u yeeri doonaa saxiibka Gooni iyo arrinta baraha bulshada qabsatay. Gooni, kulley Cabdiqani Dhulmar waad garanaysaa, ninkii xogaha ugu badan aan ka heli jirnay mataqana ayuu kamid ahay xilliga halganka adag uu socday. Ninkaas dhiiggiisa iyo dhacaankiisa mataqana waa soo shubay. Hase ahaatee ninka mataqana mucaarad waa noqon karaa, maamulkiisii mataqana yuu nin ka hor imaadsan buu ka qaaday wareysi. Sidaad uga qaadi kartaa darteed yaa ninka sidii nin waalan silsilad wax lagaga xidha.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta taliya Gowrac ayaa hadlay, arkay warbaahinta la hadlay maanta. Wuxuu sheegay in arrinta dadka loo soo bandhigay ay tahay arrin naxdin leh. Wuxuu yidhahda ninka muwaadin hadduu yahay oo maxaa la yidhahda dembi uusan gelin, dil geysanin, silsilada in lagu xiro waa khalad oo dhah. Marka annaga waxaan ka xunno yiri silsiladaas ku xiran ee banaanka lala soo dhigay ee sawirka laga qaaday. Mid kale wuxuu yidhahda dad siyaasiyiin ah ama xildhibaano ama wasiire ah ama mas-uuliyiin ah oo u imaanayo soo booqanayo jira ninkan oo markay soo booqanayaan aan sawirada kaamirada laga qaadin. Marka wuxuu yidhi qofkii ka qaaday horta waan baaraynaa.
Maxaa loo baari ninkii ku xiray silsilada? Maa la baaro?
Midda ninkii ku xirayna wuxuu Raggii ilaalada ahaa ee soo xiray dhammaan wuxuu yidhi shaqada waa laga joojiyey.
Taasaa kasii weyn be.
Waana la xiray. Ayagana baaritaana ku socdo.
Si fiican.
Sabab silsilada ugu xireen. Qoladii sawirka qaadana baaritaana ku socdo.
Haddii nimanka sawirka qaaday hadday bulshada u gudbiyeen dhibaatada xabsiga ka jirto, dhib ma qabaan? Dhib ma keenayso?
Waxay leeyihiin Dhib qabaan oo bulshada qalad ay ciidamadu galeen oo ciidanka lagu ciqaabay in haddana banaanka loo soo gudbiyo maha dhan.
Suurtagal maaha, because waa in la sheega xabsiga waxa ka jira dhibaatada. Ninkan argixisa ma aha, nin dembi weyn dad soo dilay ma aha, waa nin wariye ah meesha usoo shaqeeyey.
Ayagaaba qarsan ba inay qalad tahay. Taas inay qalad ay tahay maamulku wuu qarsan yahay.
Si fiican.
Gowrac wuxuu leeyahay ninkan in silsilad lagu xiro bataatanba ma ahaba, sababtoo ninkan dad ma dilin. Ninkan waxa waaye dembi kalaa lagu haystaa, dembiga ku haystana baxsadna ma aha.
Nin baxsada ma aha.
Marka almuhim ninkaas waa nin wariye ah, nin dembi ka gala Waqooyi Bari ma aha. Marka nin mucaarad maxaa u wareysta dii la yidhaahdo, waxay noqonaysaa dowladda Dhulmar inay mushaar siisa ayada. Maamulka Waqooyi Bari haddii uu mushaar siiyo oo maxaa la yidhahda mushaar ka qaato.
Ina markaas la war annaga waxaan kuu fasixin wasaaradda warfaafinta soo marin Ma sii dayn karti in la dhaho.
See usii daysay? Laakiin nin weliba madax bannaan.
Laakiin nin iska madax banaan oo aan maamulka mushaar ka qaadan, qofka rabo wareysan kara, in la yirahdo maxaad u wareysatay hebel loo xiro, arrintaas dee ka adkaya u arkaa.
Maxaafid macaad wareysan kara,
Markaan waxaa ninkaas waa nin saxafiya, weligiisna dadka degdega badan.
Ma ahayn.
Nimanka Darwiish la yiraha isaga isku mid ma.
Si fiican.
Ninka Darwiish la yiraha Ingiriisku joogaa, waa nin fudud, waa nin been iyo wax kaas isku dara, laakiin Dulmar wuxuu hubiya oo soo daaya.
Xog sax ah uu soo gudbin jiray.
Xog sax oo soo gudbo, kuma xadgudbo dadka oo xataa waxyaabaha iska qiyaas ah. Oo hadda waxaa arkaysaa koonfurta Soomaaliya iyo dagaalada ka jira Baydhabo iyo waxba markay wax jiraan wax been oo isku sheegaa ninkan Darwiish la yiraahdo.
Ma sameeyo.
Ninkan Dulmar la yiraahdo, laakiin waxaan xaqiiqo ahayn ma soo dhigaya pagekiisa. Ana marka waxaa aaminsanahay haddii ninkaas maxaa u wareysto lagu haysto inay dulmi tahay. Muddo hadda dhowr beri uu xiran yahay, waa maamulka waa lagu wada kacay, mas-uuliyadda xildhibaanada iyo wasiirada ku kaceen, Firdhiya waa lagu dhegan yahay. Laakiin de Firdhiya hadduu yirahdo kaa adki aan u xiray dadka hadduu yirahdo Waa gooni.
Waa gooni.
Laakiin arrinta in ninkaas iska xirnaado macquul maaha. Marka almuhiim waxaa la sheegay dhowr sargaal oo arrintan maxaa ninkan silsilad ku xirtay ee meesha ku ciqaabaysay in horta la xiray oo laga joojiyey shaqadii, lagana yaabo inay waayaanba xubinimada ciidanka.
Si fiican.
In laga tuuro waa booliis mogta, in xubinimada booliiska ay waadeen darajada ay waayaan ayaa laga yaabaa.
Sax.
Marka xaaladda Laascaanood halkaas ka jirto, maxaabiis kalea ku xiran, kuwii waqooyi bari ee Somaliland ka qabsatay ayaa ku xiran, maxaabiis kale oo reer waqooyi bari ayaa ku xiran. Maxaabiista kuwaas
Ninba xalay wuxuu ii sheegay markaan arrinta aan dhaleeceynayay yaa wuxuu yidhi adiga hadda waxaad ka hadlaysaa weriyahan, saraakiil halganka qayb ka ahaa oo kaalinta kasoo qaateen la ogyahay yaa dhammaan silsilad ku xiran tahay oo xabsiga ka buuxu dhah.
Waa dhibka jira taas.
Waqooyi bari u dhashay.
Horta dhibka jira waa taas. Horta xukunka marka qofka xukun qabsado amar ku taagleen badan oo sameeya.
Sax.
Waxaa loo baahan yahay inaa arrintaas aan sameyn. Hadda fiiri kuwii Somaliland laga qabtay in xabsiga silsilad kulma xirna, waa niman dagaal ku jiray.
Laakiin kuwii kula jiray ee soo qabtay silsilada ku xiran
laakiin kuwii kuwa soo qabtay silsilada ku qalad waa taas. Taasoo kale Firdhiya hadduu sameeyo waa dembi. Waxaa kaloo la ii sheegay Cagjar markii oo madaxweynaha noqonaya, nimanka saraakiisha Cabdile la shaqeynaya 8 sano Cagjar jooga waa xiran yihiin, xabsiga ku jiraan.
Ha, way xiran Waa run.
Taas marka nidaam ma aha.
Waa dulmi.
Ha, waxaa la rabaa wax markii maamul dhaco ama wax ay dhacaan isbedel dhaco in waxaa la rabaa wixii laga gudbo. Hadda Xasan Sheekh maanta Baydhabo markuu ka hadlayo wuxuu yidhahdee dadkii dembi galay ama kuwii isku dhacay laba isku dhacyadii darteed ama Lafta Gareen la saftay waa la cafiyo yiri. Qof maanta loo haysto waxaa Lafta Gareen la jirta ma jiro dhah. Marka waxaa loo baahan yahay xitaa haddii maamulka adi aa qabsato madax ka noqoto in aad ka gudubto wixii hore, si ila wixii moogtahay nidaamkii u horreeyay waa isbedel, nidaam kalaa meesha yimid, nidaamkaas yimid inuusan argoos sameyn. Haddaa argoos sameeyo qabiilkuna ku nacayaan, adigana beri kamaan marka wax sameysana familkaada ayaa laga argoosana Lagu soo noqona.
Baa lagu soo noqon. Waa sax.
Markaan waxaa ninkaas Dulmar Media waa nin dhib badan maaha, nin hebel maxaa u wareystana war ma ahayn. Haddii lagu xog maayo leeyahay, haddaa lacala war soo gudbinaysid waa inaad soo marsiisaa wasaaradda warfaafinta, mana gudbin kartid adoon wasaaradda soo marsay amar ka soo baxa dooya.
Amar hadduu dowladda gari, laakiin amar hadduusan soo bixin,
Amar hadduu soo bixin in ninkan la yirahdo hebel maxaa u wareysatay sax ma aha. Markaan waxaa aaminsan ninkan in la soo daayo, maamulka waqooyi barina qaladkaas ay galeen ka waantoobaan, silsiladna bataatanba ninkaas laguma xiri karo.
Iyo dhalinyarada lamidkee mataqaanaa ka aragti duwan maamulka.
Ha, wixii ka aragti duwan, dad badan oo ka aragti duwan, xildhibaanada ka aragti duwan, wasiirada ka aragti duwan. Hadda Xasan Sheekh waa aragtay Amiin Jeesow iyo ragga maalinba dowladda caana ku dhegan yihiin.
Silsilad laguma xiro.
Silsilad ayaa ku xiraya, qof la hadlaayo male, qof xataa u jawaabayo male. Marka waxaa la rabaa maamul iyo mucaarad iyo muxaafid waa leeyahay bahasha.
Isku dhex noolaadun wey.
Hala la isku dhex noolaan leeyahay.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas baan kusoo afeerla wadaaga saaxiibadii.